Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Magacaygu waa Nimco Timacade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doonana waxaa ka mid ah: Iyadoo uu dagaalka iska horimaadada xagga cirka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ay u gudbeen toddobaadkii labaad, ciidamada Iiraan ayaa markii labaad maanta saacado gudahood waxa ay beegsadeen saldhigyo ciidan oo Mareykanku ku leeyahay Kuwait. Dowladda Kuwait oo xaqiijisay in Iiraan markii labaad ay beegsatay warshad koronto iyo biyo sifaynta ah. Ciidamada Iiraan oo shaaciyay in diyaaradii afraad oo Mareykanku leeyahay muddo 8 maalmood ah ay dhulka soo dhigeen. Israa'iil oo la sheegay inay isku diyaarinayso inay ku biirto dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyadoo garab siinaysa Mareykanka. Waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Iiraan ay ka faa'iidaysatay intii lagu jiray xabad joojinta inay dhoofiso shidaalkeeda islamarkaana ay dhisto awoodeeda ciidan. Mareykanka oo la sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey uu ku beegsaday xarun nukliyeerka nabadeed loo adeegsado, iyo Israa'iil oo weeraro kale oo dhimasho dhaawac sababay ku qaaday marinka Gaza. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.